Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayr ahayna waafajiyo. Dhab ahaan waxaan jeclaystay muuqaalkan in aan soo duubo kadib saaka waa berigii markii aan baraha ay bulshada ku wada xidhiidho ee Facebook uu ka mid yahay aan ku arkay muuqaal. Muuqaalkaasi waxa weeye ay afka ku sida ilmo yar oo iminka dhashay. Waxaa soo dhigay muuqaalka walaal macallin dugsi sare ka ah dalka Sacuudiga. Waxa uu tilmaamay aygaasi in uu soo qaaday ilmaha yar, ka soo qaaday meel kudaafada oo hooyadii dhashay ay ku tuurtay, kadibna uu geeyey xaafad jaarka ahayd, ilmihii yaraana sidaa lagu badbaadiyey. Waxaa niyaddeyda ku soo dhacday, in badanna dalkeennii aynu ku arki jirnay ubad yaryar oo iminka dhashay oo maryo inta lagu soo duubo dooxa la soo dhigo. Waxaa isweydiin leh haddaba, hooyada ilmaha yar dhashay ee caloosheeda ka soo saartay ee foolatay ee dareenkii hooyanimo iyo naxariistii oo dhan Ilaahay ka saaray, ilmihii yaraa oo dembi u geystay aanu jirinna ayagaa ku tuurtay, hooyanimo seebay u mudan tahay? Mee dareenkii hooyanimo? Naxariistii meeday? Jacaylkii mee? Wixii ku jiray hooyanimada ama bini aadamnimo ahayd meeday? Maanta nasiib daro, ay oo aynu naqaano xayawaan aynu necebnahay inuu yahay, xayawaan nijaasa inuu yahay, ayaa ilmihii yaraa u naxariistay oo soo qaaday oo dabadeedna badbaadiyey. Waxaad walaalayaal ogaanaysaan in xayawaanaadka qaar ka midi ay ka naxariis badan yihiin bini aadamka qaar ka mida. Haddaba fariinta aan dirayaa waxa weeye, qofka shaydaan uu qurxiyey ficil xun oo xumaanta iyo zinada ku dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga boqo oo yaanu khalad khalad ku sixin. Ilmaha yaree caloosha galay dil ma mudna, ciqaab ma mudna, tuuris ma mudna, dayacaad ma mudna. Ilmaha yare daryeel iyo waalidnimo iyo wanaag buu mudan yahay. Khaladkii dhacay yaa lagu sixin khalad kale. Ilaahayna ha looga boqo, hana la ogaado maalinta qiyaame in Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiin doono biayi danbin qutilat, la odhan doono dembigeebaa lagu dilay. Intii haddaba dembigii zinada iyo dembigii dilka lagu qabsan lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baq, zinadii ka toobadkeen. Ilmaha yar ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu beerayna, hooyo, ha dayicin oo ha lumin oo ha tuurin oo bahalka iyo habardugaag ha u dhigin. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamed